Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa idin salaamay asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa dee waa aniga halkaas kusoo qoray sidaa caruurta ku caawima karno. Waxbaan isdhex qaadqaadsiinayaayo, qayb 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 baa waxbaa isku dardaraya. Marka hal wax focuska ma saari doono, laakiin taa hortaa caruurta iyo wax kalaba waa isku dardari karaa. Waxbaa isku daraa, laba sheeko baa isu keeni karaa ama saddex, laakiin oo kala qaadqaadi doono. Okay, midda ugu horeysa, waa idin salaamay kulligiin. Magacyadina weli idinma soo bixin. Waa idin salaamay. Yaa ku jira? Magacyada weli ima soo bixinin, laakiin qofkaana magaciisa si fiican iguma soo bixin, laakiin kulligiin meeshiina horta ku sharfantiin, ku salaamantiin. Allaha idin sharfo. Waxaan adinka idinku hadleeyay waxa waaye waa shareka, commentka iyo likega inaad saartaan, niyadda ii dhistaan. To be honesty, waxa waaye programmadan waxa waaye normally programmadanayto aniga wallaahi dadkayga aan ugu talagalay saacaddii waxaan ku qaadan jirnay 25 ilaa iyo 40 inta udhexaysa per hour, free baa intaas. Waxa maalin dhaweyd ba gabar waxay dhehaysay midaan YouTube ku tuubay saaro kuwaana noo duubtay. Wallaahi lacag baa ugu tagnaa counselingka iyo markaan meelaha tagayn, laakiin aniga anaa decide garaystay, anaa ku talagalay. Sheeke yar baa idinkaga sheekayna intaanan teginin. 2000 maxaan ku dhahaa 11kii meel baan ka shaqayn jiray. Marka koorsooyinka parentingka waagii ay bilowdeen waaye waddankan aada loogu bilaabay. Waa ku salaamay, soo dhawow xabiibi macaanteyda Umicaasha, soo dhawow. Cadar soo dhow, bintuha Maryam Cadar, okay, soo dhawow. Waa idin wada salaamay. Marka waxa meesha markaan ka shaqaynaynay, waxaan aadaynay meel London ku taalo oo East London ah oo la dhaho baan organizationkan u shaqaynayay baa waxaa halkaas iskuulaadkan waxaan ka dhigi jirnay ilma. Courseka waxaa loogu talagalay ilmaha 10-ka ilaa iyo 14-ka jira. Marka waxay ahayd waxaa loo diyaariyey experiment intay ka qaadeen bay waxay dhaheen, okay, teenagerka markuun ilmo iyo waalidkaa la isu keenaa. Marka iskuul wuxuu ahaa ilmaha iyo waalidkaa la isu keenaa. Marka waxay dhaheen, Amaara soo dhawow, Maryam ayo Amaar, Cabdullaahi, magacyada haddaan qalqaldo raalli ha layga ahaado. Marka Tower Hamlets iyo waxaan tegi jirnay Newham iyo meelahaaseeto, iskuulaadkii iyo waalidiintii waxaa laysu keenaya, parenting waxaa laysu keenaa koorsooyinkan iyo waalidiinta ilmaha 10 to 14 years old. Waa very good mataqaanaa coursekaas. Marka so iskuulaadkii marka magaalada aan deganahay oo aniga aan deganahay, waxaan niri, okay, Soomaalidii, aniga laba gabdhood oo kale ay la shaqeeyay. Marka waxaan dhahay, Allah, Soomaalidii kama faa'iidaysanaysa, maxaan sameynaa? Waan waa waxa weye dad ajanabigii kalaa dhagan ka faa'iidaysanaya, Soomaalidii meeshii kama faa'iidaysanayso. Runtii dadkaaga waa u danqamaysaa. Koorsooyinkan waana free. Markaasaa waxaan u tegey councilkan tegey, councilka oo local governmentiga u tegay. Waxaan dhahay, annaga dadkayaga ma helayno dad oo soo dhawow xabiibtay macaantayda, ma helayno. Soo dhawow Raxma, soo dhawow. Waxaan dhahay waxaan dhahay dad ma helayno oo Soomaali ah oo maaragtay hal iskuul kama helayno 10 parent iyo 10 children. Marka please mana caawimi kartaan oo mana siin kartaan meel free oo aan ugu dhigno iyo child care qolol aan ugu dhigno? Organizationka isagaa shaqaalaha keenaya. Marka waxaa la rabaa ilaa lix toddoba shaqaale ah la rabaa, qaar caruurta udhigay, qaar waalidka udhigay, saacadda dambena waa la isu keenaa bas. Marka waxaa dhacday, alla councilka asxaanay sameeyeen, ma parent ahaa waa samaynaynaa, wayna siiyeen. Marka saddex group baa u dhigno Soomaaliya. Yacnihi waxaan ka wadaa, yacnihii dareenkaas oo kale qofka bini aadanka ah waa inuu dadkaaga kugu jiraa iyo ehelkaaga, because dadku waa Soomaalida, waa ehelkaaga, ma ogta, waa inay kugu jirtaa. Marka waxaan ka wadaa, adinka warkaya idinku badina, waxaad ku shaqo leedihiin shareka iyo commentka iyo likega, niyadda ii dhisa. Adinka la shaqayntiina aniga wax ii taraysa iyo niyad dhisidiina, moogta. Haddii kaleeto waxa waaye dee waxaad leedahay, waxaad noqonaysaa, waxaad leedahay hal bacaad lagu dhisay wixii waaye. Anyway, sheekadan soo bilaabe. Caruurta Ciwaanka waxa waaye: seen ku caawimi karnaa ilmaheenna, ama sideebaan ilmaha sidii arrintan sheegaya waxa lagu soo shubo, waxa lagu soo guro, waxa loo soo sheego, waxa iskuulaadka ay kusoo shubayaan ilmihii, sideebaan uga saari karna? Maxay tahay sida ugu fiican oo inagoo ilmihiina aanaan ku qaylin oo aanaan dee qayle iyo aynagu arag, maaragtay, wixii lagu soo shubay see uga tirtiri karnaa? Ilaa waxaan waxa waa brain wash. Dadkan way shaqaynayaan, psychologically ahaan ayay ilmaha waxaan ugu shubayaan, waxbay tusayaan. Adiga marka waxaa tahay the best teacher. Yaa ah, yaa the best teacher? Halkaas ugu soo qora. Yaa waayo qofka ugu fiican oo macalinka? Waa waalidka, soo ma? Intaad qorinti gaarin baan waalidka adinkaa waxaad tihiin macalinka ugu fiican. Maadaama aad macalinka ugu fiican tihiin, waxa waaye adiga ilmahaaga heartigooda iyo mindkooda adaa win garaynaya. You can win your child is heart and mind. Waxaad ku win garaynaysaan waxa waaye, first waxa weeyaan inaad horta trust build garaysid, aad maataqaanaa kalsooni inay ku aaminaan. Aaminaad waa inaad dhistaa. See ku dhisi karnaa marka aaminaadii? Aaminaadii waxaan ku dhisi karnaa inaan saan u sheegayay oo programmadii hore ku sheegay. Kow, inaan horta ilmahan aan u aragno oo u ixtiraamno shaqsi bini aadan ah, aniga aan dhalay, laakiin ixtiraam iga mudan oo respect iga mudan. Magaciisa ugu yeero. Markaan wax u sheegaya si respectfully ugu sheego, markaan wax u dirsanaya si respectfully iyo la xisaabtan. Waxaa jira wax la dhaho clear instruction. Waa kusoo celceliya. Clear instruction means waxa weeyaan waxa loo sheegaya in loo faahfaahiyo oo si cad loogu faahfaahiyo, isagoo qofkii ku eegaya oo saa ku eegaya, indhaha isku eegaysan, aad leedahay igu soo celi ilmihii. Kow, marka ilmihii marka aad abuuratid ilmahaas oo aad la sheekaysatid, ku dhex jirka iyo la sheekayska iyo hadalkooda, dareenkooda in la dhegaysto aad bay important u tahay. Markay iskuulka ka yimaadaan, wax kastoo ahaysid inaad dhigtid ee ayaga attentionka siisid aad bay important u tahay. Aad soo dhaweysatid iyagii. Marka markay kugu arkaan inaad soo dhaweysatid oo aad anagii anaga dareenka siino, seebaan marka markaas oo aan ayaga soo dhaweysan, waxay kula imaanayaan marka sheekooyin. Sheekooyinka marka waxa waaye waxaad uga wax dhowr nooc oo ilmaha sheekooyinka looga helaa jira. Mid waxaa looga helaa ilmaha waxa waaye markaad haddii qofku uu af kasto aad meeshay joogaanba, haddaad afka meeshaas taqaanid oo aad qof wax bartay tahay, buugta markii loo akriyo waa looga soo saaraa oo waa looga helaa. Haddii oo maaragtay aad sheekaysataan oo aad wax isla samaysaan oo activity wada samaysaan oo aad su-aalo weydiisidna, waxaa la weydiiyaa, mataqaanaa, fikirkooda ah. Oo for example, lagama xishoodo. "Hebel, adiga ma jeclaan lahayd? Saad u aragtaa, maaragtay, inaad horta gabar saaxiiba la noqonaysaa? Ma jecesha horta gabdhaha?" Gabdhaha le heblaaya, adigu gabdhaha ma jecesha? Wiilka waxa leedahay, oo see u aragtaa nimanka iyo naaga nimankan, maaragta? Ilaa wixii waa lasoo baray. Marka waxaad weydiinaysaa, iyagii baa already kusoo qufay, waxaad weydiinaysaa nin, laba nin see u aragtaa, laba naagood see u aragtaa, this gender see u aragtaa, kidan see u aragtaa. Sheekadiibaad waxaad soo qaadaysaaba xataa article ka hadlaya waxaasaad soo qaadaysaa, see u aragtaa. Marka ilmihii ku dhaho, waxaad arkaysaa ilmaha xataa waxaa la garan karaa midka empathy u haya oo wixii, ilaa waa caruur, wixii maskaxdaa laga soo geliyay. Kii lagu soo abuuray wax iyo kaan lagu soo abuurin waa kala garan karnaa. Waxaan kala garan karaynaa waxa waaye, waan ku kala garan karnaa markaad aragtay ilmihiisuu kugu jawaabo. Markaa waaye marka jawaabtaas iyagu jawaabtaa oo ilmihii kuu jawaabay, halkaa wey meesha adiga marka aad wax ka qabanaysaa. See wax uga qabanaysaa marka? Waxaad wax uga qabanaysaa inaad ilmihii adiga aad tacaliimisid, inaad wax bartid, inaad dhahdid wixii aad u explain garaysid, inaad tidhaahdid, mataqaanaa, xagga Islamic ka soo geshid, inaad tidhaahdid, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, inay isa fiicnayn aad u sheegtid, adigoo la sheekaysanayo, sheekada u dhexgelinayo, oo mar kastaba buug Islamic soo gedid oo la akhrisid oo u akhridid. Waxa yar baan sheeka idiin sheegaya, in yar baan sheeka kusoo dhex daraayo. Gabadhayda markay 5 sano jirtay, ayadoo 5 jirtay oo aanan diinta Islaamka uga sheekayn weli, 5 sano, 5 sanay jirta, shan classka koobaad baa la fariisiyey. Diinta Islaamka marka ugama sheekayn.
Anaan diinta Islaamka uga sheekaynin oo ay shan shan classka koobaad baa la fariisiiyey. Ilaah baan waxaan sameeyey. Okay, waxaan iri, markaan waxay joogtaa xilligii aan diinta bari lahaa. Waan orday, waxaan tegay Islamic shop baan tegay. Waxaan soo gaday buug caqiidada ah, buug yar oo caqiidada ah. Anugu buugta oo aqriyi jira iyagoo yaryar baan buug aqriyoska ku bilaab. Buuggii caqiidada ahaa marka wuxuu leeyahay buugku, sariirta markay jiifsadaan, ay jiifsadaan labada laba wiil iyo gabar baa haystaa. Marka markii hore waa is yaryaraayeen, waa isla seexan jireen. Marka buugga wuxuu leeyahay, yaa biyaha ku siiyey? Allah. Yaa cirka dhisay? Allah. Yaa cirka abuuray? Allah. Yaa, maxaan ku dhahaa, hawada keenay? Allah. Yaa hooyada iyo aabbaha kuu abuuray? Allah. Yaa, maxaan ku dhahaa, dis ku siiyey? Allah. Saa say saa u lahaa oo buuggu aqriyay bay inta soo batata, "Allah, laga Jesus, waaba Ciisoo kale," tiri. Waxay ka sheekaynayso waa naxay, shock bay igu noqota. Wallaahi waa xasuustaa. Markaasaan intaan naxay oo shock qaaday baan ku iri, "Hooyo, xaggaad waxaan ka keentay?" Markaasay tiri, "Allah, iskuolkaa la igaga soo dhigo, Mrs Heble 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 baa ii soo dhigtay." Ilmahana wax ma qariya, waad ogtihin. Hameenkii wallaahi markaasaan saacaddii baan horta intaana taas u dhici waxaan ku iri, "Hooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye." Waxay tiri, weliba waxay ku darto idinka la dhaaf. Waxay tiri, haa, in dadka indhaha abuu indhaha u furi jiray, maydkuu soo nooleyn jiray, maxaan ku dhahaa, leprosyga dadka qaba oo juudaanka buu daaweyn jiray, kanuu samayn jiray. Markay wixii ii gashay baan waxaan ku iri, "Hooyo, waa run, wuu samayn jiray, dadka indhaha wuu daaweyn jiray, dadka juudaanka qaba wuu daawe, maxaan ku dhahaa, wuu daaweyn jiray, dadka dhinta ama wuu soo nooleyn jiray, waxaas oo dhan. Laakiin see ku samayn jiray? Wuxuu ku samayn jiray through Allah. Allah subxaana wa tacaala miraclekiisa ayuu ku samayn jiray. Ma aha in Ciise ma ahayn, maxaan ku dhahaa, waxaan ku iri, Alla ma aha, waa prophet. Marka waxa waaye, Ilaahay baa mataqaanaa siiyey miraclekan iyo awooddan siiyey inuu maaragtay uu ku daaweeyo. Marka waa prophet, biyaha asagu ma keeno, Ilaah baa abuuray. Waa sida adiga uu Ilaahay kuu abuuro kale iyo aniga iyo abuuray buu u abuuray. Marka ma aha Ilaah, waa prophet. Maalinta hameenkii baan seexan waaya. Hameenkii wuxuu i ahaa hameen baas oo kaleeto, ilaa baas, hameen baas. Hameenkii dhul ciilkii inta iga bad baan waxaan u ciishaysnaa, mataqaani, maca head teacherka inaan tago. Macalimadii xataa ma rabo inaan la hadlay, head teacherka inaan ka dhaco bes. Subaxii waagu markuu beriyey oo carruurtii iskuulka geey, waxaan dhahay, "Head teacherkaan rabaa." Head teacherkii baa waxay tiri, "How can I help you, Mrs Zahra?" Markaasaan waxaan ku yidhi, "Mrs Deria," bay igu tiri. Markaas waxaan ku iri, "Fiiri, aniga ma ujeedaa, may maqlaysaa?" Say tiri, "Haa." "Gabadhaan yartaan anigu ma dhalay?" "Haa." Waxaan ku iri, "Diin Islaam walaa diin Kristaan walaa diin kasta, sharciyadan xoogala ma socdo waddanka waagaasti, walaa diin kasta xabad ha igaga dhigin," baan ku iri, "xabad ha igaga dhigin." Markaasay tiri, "Oh no, the law says, sharciga wuxuu yiri waa loo dhigi karaa." Sharciyadaasna maba aqaanbo, 6 sanaaba joogay wadankaba. Markaas waxay tiri, sharciyadoodana ma aqaanin. Markaas waxay tiri, sharcigu wuxuu yiri waa loo dhigi karaa. Markay sharciga tiri waa loo dhigi karaa, aan arkay meel aan mari kara inaan jiro, baan iri, "Haddaba gabadhayda confuse baa laga dhigay, is not fair, xaqna ma aha. Anoon diintii Islaamka aan weli u dhiginin inaad tan ku bilowdaan is not fair," baan ku iri. "Confuse baa ka dhigteen gabadhayda, nightmare baa waxaan ku noqonaysaa bes." Markaasay waxay tiri, "Okay." Shibba iga tiri, waa ka teg. Maalintaasaan waxaan iri, aleelehe waa laysu soo galay. Maalintaasaa abkay cajalad nashiida keen, lacag oo dhan abkay buug keen, abkay dagaal keen, maxaan ku dhahaa, ba'ya ta bilow, maxaan ku dhahaa, hameen kasta la fariiso, dagaal ka shub, ka shub wixii lagu soo shubay. Naagtii macalimadeedayd baa maalin dambe ay aragto, tiri, "Sorry inaan maartaqaanaa gabadhaada confuse qaaday." Saasa fiiri, waxaan ku iri, "Anaa idin soo doontay, iska dhaafay." Marka yacni waxaan ka wado waxa waaye, ilmaha marka aad adiga influence ku samaysid, adiga aad ku dhex jirtid, ma aha ilmaha aan lagu dhex jirin, la sheekaysatid, ku dhex jirtid, way kula wuu kuu sheegaya. Mideeda kale, haddaysan kuu sheegin xataa waad ka soo saari kartaa.
Markaad ka soo saartid, waxa waaye waxaad samaynaysaa, you educate the child. Adiga ayaa ka shubaya wixii baad uga sheekaynaysaa. Hana ka don't shy away, ha ka xishoonin inaad qoomaluud ka sheekaysid, ha ka xishoonin wax kasta inaad ka sheekaysid oo u sheegtid khatarta ay leeyihiin. Aad dhahdid waa abnormal, wax caadiya ma aha, wax mataqaanaa Ilaahay baneeyey ma aha, wax mataqaanaa ma ahan, maxaan ku dhahaa, oo Ilaahay aad u sheegtid inuu Ilaahay Xaawiye Aadan sameeyey, inaad u sheegtid mataqaanaa diinta Islaamka waxay tahay, caqiidada inaad ka dhistid. Waxay kula imaanayaan ilmaha. Waxaan waalidiinta kaloo kula talina waxa waaye in diinta Islaamka af Soomaaligii iyo English iyo afkaa taqaanid, diinta Islaamka meel kastay taallaa. You have to study basic knowledge of Islaamka. Qofka waa inuu yaqaana. Waa ka hadlaan iskuulaadka. Annaga meesheena waa laga hadlaa, England waa laga hadlaa iskuulaadka. Iskuulaadka ilmaha dhan waa loo dhigaa diinta, way ka hadli karaan. Catholic school maaha, iskuulaad comprehensive school, iskuulka caadi baa looga dhigaa iskuulaadka halkan. Aniga meeshaad joogtid ma garanayo, laakiin waa laga dhigaa inta comprehensive schoolska waa laga dhigaa. Xataa churchka la geeyaa iyo kiniisadaha iyo waxaas baa la geeyaa. Aniga weligay ma diidin xataa kaa churchka inay geeyaan iyo kiniisadaha, waayo waxbay soo baranayaan hadhow. Ilmaha diinta gaalada markay fahmaan, xataa waxbay iska daafacayaan, diintooday difaacayaan xataa. Marka yacnihii waxa waaye waa laga dhigaa, waa laga dhigaa. Churchka xataa way geyn jireen oo markaasay iga sheekayn jireen, iyo kuwa xataa iyo Hindida, maxaan ku dhahay, siga Gujarati iyo waxaas, hooyo saasay wax u cabaaduba, saasay wax u cabaado, ayagaa caabudaan caabudaan bay dhihi jireen. Marka yacni waxa waaye ilmaha waxa weeyaan, waxaan rabay inaan ka hadlo maxay ahayd? Wuu ii gooyey waxaan rabay inaan ka hadlo. Ha waxa waaye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wixii maskaxdayda waxbaa ku jiray oo ii gooyey, iga raalli ahaada. Marka yacnihii waxaan ka wadaa, asagaa igu soo noqon doona. Waxaan ka wadaa waxa waaye, haa, waxay ahayd diinta Islaamka waxay ka caawimaysaa inaa waalidku bartaan oo ilmaha waxaan leeyahay waxa weye wixii lagu soo shubo kasoo shub, ka shub. Waxa waaye waxay kuula imaanayaan markay soo gaaraan teenager, waxay kuula imaanayaan questionno ku saabsan diinta Islaamka. Ilmaha questionada keena oo had iyo jeer su-aalaha dadka weydiiyana waa ilmaha wax laga dhegaysto, waa ilmaha lala sheekaysto. Maalmihii dhaweyd oo hadda hameyn ayaantii dhaweyd aan ka hadlayay arrintii ugu horreysay ee ahayd, maxaan ku dhahaa, ilmahaaga hadduu ku weydiiyo, maaragta, aabi hooyo, maxaan ku dhahaa, galmo ma samaysan, aan ka hadlayay. Dad baa waxay dhaheen, "Aw, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, aniga ilmaha ilma saas ku hadlayana maan arag, wax ka hadlaya ma arag, goorba kuwaagaa waxay yihiin ilmo xun." How aniga ilmahayga Alla ma xumayn, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin UK ha ilwaad waa looga dhigaa, waa looga dhigaa UK, ha, laakiin wadamo kalean joogna, wadiimaha kala duwan waa looga dhigaa. Waxa waaye aniga intay i blame garaynayso, waxa waaye ilmaheeda haddayba wax ka dhegaysan, qofta saa ay dhahayso, hadduuse ilmihiisaba wax ka dhegaysan, hadduuse ilmihiisa hadalkiisa qaymaynin, hadduu ilmihiisa marka uu baadida yahay oo waraabuhu uu halkaa u taagan yahay, sideebuu u caawimaya ilmahaagu? Seebuu kugu imaanaya? Even hadduu ooyayo, crying, seebuu kugu imaanaya? Ilmahaasu kuma imaanayo, because mar kasta uu isku dayo inuu ku imaadaad aamusisay, tiri, "Shut up, naag baan la hadlayaa ee aamus, kanaan la hadlayaa aamus, ma ogid miyaa inaan telefoon ku jiro hadhow?" Now asaga ayaa priority-ga leh, asaga ayaa ah in la garab istaago, asaga ayaa dhul cadow jooga oo aanu nimid oo iskeennay oo u baahan maanta in laga reebo cadowga oo la ilaalsado ilmahaaga oo la soo dhaweysto ilmahaaga oo gacanta aad ku haysatid ilmahaaga, ka shubtid wixii lagu soo shubay. If you are not there for them, if you are not there for them, hoos iyo kor baa u ooyeysaa, wallaahi hoos iyo koraa u ooyeysaa. If you are not there, that's why bay xabsiga ugu dhammaadeen, that's why baa no one dhegaystaa ma jiro.
No one. Ilmaha xabsiga ku dhammaaday, ilmaha aan dhalay keliyana ma aha, ilmaha lasoo kaxaystay oo laga keenay waddankoodii, hooyooyinkoodii, aabahood lasoo guray, laga soo guray. Waa la blame gareey. Waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahaa, qorta taagayo, xaggu taagayo. No, maalin dhawad wiil baa ii sheekeynayay, mar kalaan ka sheekeynaya, waan ooyey. Tan la marsiiyey markii la keenay wadamadan la keenay oo aayiya adeer keenay naagtiisiiyo asaga say u galeen. Yaa Soomaalida dad xun baa ka buuxa, wallaahi dad xun oo ilmaha meel xun dhigaa ka buuxa, oo ilmahooda xataa kuwaan ilmahoodana ka warqabin, ilmihii kaleoo la keen. Marka yacnihii waxaa la rabaa, anoo waalid badan oo fiican oo ilmahooda ku dhex jiro oo ka shaqaysanaya last few years, 10 yearsna aad wax u baranayo, parenting courseska qaadanayo, magaciisiga qaadanayo, inay buuxaan halkan. Hadda child protectionka mar dhanaan ka hadlaya, ilmaha laga qaatay. Hadda maalin dhaweyd gabar aniga groupka meesha aniga dadka aan la shaqeeyo, gabar baa maalin dhaweyd, maxaan ku dhahaa, ilmaheeda la qaadan rabay oo social aniga caawimaad i weydiiso, aan caawimayay gabar Bakistaanada. Laakiin waxa waaye ilmaha haddaan lagu dhex jirin hadda child protectionkaas intaan ka dhex bixin, ilmaha waxyaalaha lagu qaadanaya intaan waa muhiim inaan sheego. Waxyaalaha ilmaha lagu qaadanayo waxa waaye, haddii labada waalid mid ka mida ilmaha dilo, uu dilo oo aan waalidka kale mataqaanaa uusan, maxaan ku dhahaa, uusan wax ka qaban, uusan wax ilmihii hadday wacaan booliiska oo booliiska meesha yimaado oo waalidkii midkii dilay maaha midka kale isku dayo inuu qariyo, markaa waxa waaye reerta dhan waa la gebagabaynaya. Hadda gabar aniga aan idiin sheegayo la shaqeynaa, waxaa dhacday ninkeeda gabadha ma u dhalin, gabar yaruusan dhalinin, nin kaley u dhashay. Cunug bay tiri, na orodoo meel dhigo. Cunugii maqa ka dhacay. Ninkii intuu isilaaway buu dharbaaxay gabadhii kaga soo qaaday. Markuu kaga soo qaaday, gabadhun waa 11 years old, markuu kaga soo qaaday gabadhii dharbaaxa labada indhood ku gooyey baa gabadhii oyday. Waxay tiri booliiska wacare. Hooyadii baa tafsiisay. Waana gabdho, waa reer home schooling sameeya reerkaas oo dadka indhaha lagu haayaba, hidden children bay dhahaan home schooling. Laakiin waa waxa weeye in badan bay aniga programmadayday ayay ku xirnayd oo annagay nagu xirnayd oo, maxaan ku dhahay, dhiganays oo way dadaashaa oo programmadan parentingkuna aad bay u cawimaan markii la arko waalidku inuu, maxaan ku dhahaa, uu active yahay oo ilmihii wax baranayo, maaragta. Marka way cawimayaan oo wax badan bay ka cawimayaan. Marka gabadhii marka waxa weye iyadii laftirkeedii baa ninkeedii ugu wacday booliiskii bay ninkeedii ugu wacday. Ninkeedii markii booliiska ugu dhacday, ninkiina apologize buu bixiyey. First timekii bay ahayd. Booliiskii bay ugu dhacday, booliiski way yimaadeen, arrintii bay ogaadeen. Arrintii markay ogaadeen waxay dhaheen social workerska aan u sheegayna arrintan, maaragtay, social workerka ayaa u sheegayna. Bes sidii bay social workerkii arrintii ugu refer gareeyeen, ugu sheegeen. Dabadeedna gabadhii aniga waa la hadla, waxaan ku yidhi, "Don't worry, maaragtay, adiga dembi ma aadan gelin, si fiican baad yeeshay." Gabadhii xataa waa la kaxeeyey, aabaheedii horaa loo geeyey. Ilaa gabadhiiba hadda ooyeyso leedahay aabe. Waxaan ku yidhi hooyadii oo waxay leedahay dadkaas dad aad practice islaamka uga aho. Waxaan ku yidhi, "No, gabadha ha joogta aabaheed, hayse soo arkaan, faraha ka qaad," baan ku yidhi, si fiican bay wax usoo fahmaysaa. Marka yacni waxaan ka wadaa ilmaha taas waxaan u keenay waxa waaye ilmaha haddii mid maaridka waalidiinta Soomaalida waxa waaye mid hadduu ilmaha dhibo, innaga waa u qarinaa, waa qarinaa, amaa la xiraa amaa kan la yeelaa. Sheekada aan idinka ilaawa waxa waaye, waxay dhaheen socialkii markay u yimaadeen gabadhi, waxay dhaheen waxaan kuu samaynaynaa single assessment wax la dhaho. Okay, single assessment marka waxa waaye, waxaa la yidhi single assessment macnaheedu waxa waaye hooyada inay already action qaaday oo aysan aabbaha la safan oo u garab goroyaynin, laakiin action ay qaato ilmihii lagu halayn karo baa la assess garaynaya. So already she is in a better position. Meeshay joogto way fiican tahay, ilmaheedii lagama qaadanayo because already she act, yeah, she act because waxay u Garisay waxa weeye ilmihii marka waxa waaye qof adult, waalidka mid baa already la soo xiriiray oo ilmaha safetygiisa ka shaqaynaya. Sidaas darteed ayay waxay ku heshay. Waa runtaa, Ilaahay ha noo xifdido, laakiin Ilaahay wuxuu ku xifdiyayaa markaad action la timaadid. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu ku yidhi action la imow. Ilaahay wuu ku xifdiyayaa markaad tala saaratid, actionna la timaadid. Without action oo aan meel fadhiisto, masaajid galo, oo aan dhaho cuntaa ii imaanaysa, nothing ii imaanaya. Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay qofka aan waxba qabsan oo inta meel fadhiista iska soo yuursado dhaha Allah i xafiyo. No, Alla ku xifdiyi maayo haddaadan action la imaanin. Wax kasta cause bay leeyihin. Everything has cause and cause is you. Haddii situation uu dhaco, causeka waa adiga. Adaa wax bedelaya, adaa actionkii samaynaya, adigaa waxaa tahay kii wax suubinaya, maaragtay? Marka innaga waxa waaye, yacni waxaan u sheegaya awareness, waxaan u sheegaya inaa ka laga digtoonaada u sheegaya oo laga digtoonaa u sheegaya. Waxa that's why baan arrimahan u keenaya. Waana arrimo qofka Yurub jooga iyo, maxaan ku dhahaa, Maraykan iyo Australia iyo Canada, meel kasta la rabo inuu kudo, because systemkoodu ha kala duwnaado, laakiin isku xiran yihin. Systemka way isaga daydaan, waxbarashada way isaga daydaan, sharciyada way isaga daydaan, sharciyadoodu way isku wada xiran yihiin. Waa similar. Ilmaha la wada qaadanaya, wax la qaadan, maxaa lagu qaadanaya, wax kasta way isaga mid yihiin. Kow marka yacnihii sheekadii yaanan kale ka bixinay, taas waxay ahayd in yar oo awareness ah aan rabay in maaragta idinku baraarujiyo oo aan la rabo in laga digtoonaado. Ha, xaqiiq deeqa, waa run. Ilaahay waana garab gelaya marka, because Ilaahay baana yidhi dadaal la imow, anna waa ku garab gelayaa. Taa waa for sure. Wax kasta dadaal bay u baahan yihiin iyo feejignaan iyo shaqo iyo ogaadaya. Korinta ilmuhu waxa waaye ma aha ciyaar. Waxa waaye waa waxa weeyaan waa jihaadul nafsi. Jihaad laguu sheegaya, jihaad kale ma jiro. Jihaad waxa waaye jihaadul struggle, jihaadul nafsi wa kaasaa la rabaa. Sabr baa la rabaa. Ilmo waxaad wax uga soo saari kartaa, ku karin kartaa dulqaad badan iyo sabr iyo inaad Ilaahay u baridid iyo inaad feejignaatid. Especially annaga waddamadan aan joogno, double waxaa la rabaa inaad waxa waaye hadda xumaantii oo dhan baa bannaanka usoo baxday. Adduunka xumaantiisii oo dhan bannaankay timid. So xumaantaas bannaanka timid, how can you make ilmahaaga inaad ka safe garaysid? Waa aniga hadda soo sheegay, diimahay kula imaanayaan. Diintii haddaadan aqoonin, sideebaad inay diinta ka baxaan ama agnostic ay ku noqdaan loogaga ilaalinaya? Waxaa loogaga ilaalinaya inaysan diintana ka bixin, agnosticna noqonin, in caqiidada aa bartid, inaa hameen kasta, half hour a day haddaa ilmaha lala fadhiisto oo subciskii Soomaaliya lagu samayn jiro oo kale la sameeyo. Qofka Qur-aanka yaqaan kaan aqoonino uu isdiyaar noqdo inuu barto online. Ilmihii halkaan fadhiisinayna waxaan leenahay Qur-aan barta. Waa inaan la fadhiisanaa ina arkaan. Sheeko yar baa idinkaga sheekaynaya intaana ka bixin. Naag baa waxaa jirtay nin neurologist ah oo surgeon, maskaxda surgeon ah ayaa. Ninku waa nin madow, Maraykanka waxa waaye African Americanka waa. Hooyadiis waxa waaye keligiis bay lahayd, home care bay ka shaqayn jirtay hooyadiis. Marka hooyadii markay home care ka shaqayn jirtay, hooyadiis weligeed waxna ma qorin, waxna ma aqrin. Wiilkeeda hool iskuulkaas iskuulku tegi jir. Maalin maalmaha ka mida ah baa waxaa la yidhi wiilkaaga waxa waaye wuxuu noqday qofkii ugu hooseeyey iskuulka dhan. True story, ma aha weeyaan baan ka wadaa, ma aha wax iska sheeka sheeka ah. Ninkaas masawirkiisa xataa haddaad doontaan waa idiin soo raadinaya. Iskuulka waxaa la wiilkaaga Waa run, ha, dadaalka waa run. Bas marka wiilkiibaa waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi wiilkaaga waxa waaye iskuulka dhan, the whole school buu ugu hooseeya. Wuxuu noqday the whole school qofka ugu hooseeya buu noqday. Hooyadii way qaadan kari weyse, waayo hooyada qaadanaysa ilmahaagii dhammaa baa iskuulka ugu hooseeya oo ay maalin kasta u shaqaynayso, keli ku korinayso, single mother ku korinayso.
Hooyadan marka waxa waaye cunugeedu ilaa ma oga inaysan waxna akriyin waxna qorin. Maalintiibay go'aan qaadatay. Go'aankay qaadatay waxa waaye inay cunugeeda maalin kasta library-ga geyso. Library-ga markay geyso oo waxay tidhahdaa, "Intaan oo buuga soo raro." Wuu soo raranayaa, ayana intoo kaloo soo raranaysa. Markay soo qaadato, haa, waa run, waa run sameeye, haa. Markay soo qaadato, miiskaa la isla fadhiisanaya. Waxay leedahay, "Miiska halkaa fadhiiso, anna halkaa fadhiiso." Waa galab kasta, every single day, time ay dhigatay bay la fadhiisanaysaa. Cunugu intuu akriyayo, firiya, naagtaas naag muslima ma ahayn. Sabur, samir dartiis intuu akriya, miiskay fadhida, afkay dhaqaajinaysaa, buug kastay kala furfur, waxay iska dhigaysaa naag wax akhriyayso, wax taqaana. Yaa waayo qofka saburkaas leh? Subxaan Allah, Ilaahay baa siiyey saburkaas. May Alla give her hadaaya. Hadda waxa waaye waaba duqi, wiilkeeda iyo dhimatayaa ma ogi, laakiin saburkeeda bal fiiri. Galab kasta halkaasay fadhidaa, buugtaasay qaadanaysa, waa aqriyaysaa. Can you imagine, within year wiilkeedu wuxuu ka noqday iskuulkii number one. Why? Because effort bay gelisay, waxay gelisay juhdi bay ku bixisay. Marka xataa kuma xirna inaad wax qorto iyo wax inaad aqrido. Waxay ku xiran tahay ilmaha waxa aad wax kagana soo saari kartid, waxna ugu sheegi kartid, is your present, inaad la fadhidid, inaad kuu jeedaan, is your present, adiga soo jeedkaaga, la fadhigaaga, ku dhex jirkaaga. Haye, inaad iska mataqaanaa waxaad aad xataa fiirisid waxay samaynayaan, inaad fiirisid xataa waxay aqriyayaan, inaad mataqaanaa home schooling my discourage you home schoolka. Khadra ma fahmin, Khadra Aadan halkaa ma fahmin. Discourage many discourage you, halkaa ma fahmin, igu soo celiyo. Is the home schooling what so many discourage you? Ha, so ma fahmin Khadra, halkaas iga raali ahow. Ma fahmin xabiibtii halkaas. Marka waxaan ka wadaa waxa waaye ilmihii waxa waaye inaan si fiican ugu fariisano. Doctor Ben Cross, I don't understand. Oh, Ben Cross, ha, ninka ma Ben Cross ba? Are you sure? Magaciisi magacaas waxaan ka keenay waxa waye koorso aan qaatay oo parentingka ahayd adiga 2009kii. Koorsadaas baa ku jiray oo ahayd ilmaha. Mar dhan baan ka hadli doonaa inaan waqtiga ugu bataan ka badan. Waxa waaye ilmaha, for example, macallimiinta oo kaleeto, macallimiinta qaar badan baa racist ah. Ilmaha waxa waaye qaar baa waxay ka dhaadhacsiinayaan, maxaan ku dhahaa, A iyo maxaan ku dhahaa, C iyo waa okay baa ta haddaad C keensatid. Waagaas markaa koorskaa aan tagay, macallimiin badan oo iskuulaadka dhigta iyo aniga iyo dad kalo badan, dad badan adiga social worker waa la wada dhiganaya course. Koorskaas waxyaalaha aan kasoo bartay waxay ahayd, aniga waagaas gabadhaydu markaas waxay bilowday inay dhahdo oo macalimadayda waxay tahay, macallimiinta qaar baa xaasidiin oo racistiin, ilmihiina never macallin ha ku halaynina, never, never. Macallin dhifa wuu jiraa, laakiin ilmaha waa xataa markay arkaan inuu firfircoon yahay oo wax baranayo, intelligent yahay, waxay ku dadaalaan inay maskaxda kaga istaagaan oo hoos u dhigaan hamigiisa iyo maaragtay niyadiisa ay hoos u dhigaan. So haa, run waaye Khatra, way diidan yihiin. Taas waay bay uleeyihiin hidden children in ilmaha iyo loo geeyay rabaan. Marka ha u geynin ilmahaaga, gurigaaga wax ugu baro. 100 waxbarashaa jirtay, ha u geynin. Haddaa gurigaaga wax ku baro, maasha Allah. Waa run, discourage waa kugu samaynayaan, because I know inay discourage ku samaynayaan dadka.
Marka ha dhegaysanin, dhagtaas jalaqawsinin. Kulli cadaanka oo dhan iyo gaalada dhanba guryahay ku dhigataa. Naagadhan aan aqaano aniga cadaana iyo caruurahoodao dhan guryahay ugu dhigaan iyo muslimiinba iyo cid kasta. Marka ha ka dhegaysanin, maxaan ku dhahaa, warkay sheegaya. I know inay ku discourage garaynayaan. Marka yacnihii waxay igu dhihi jirtay gabadhaydu, "Am okay haddaan C qaato." Macalimadaydu waxay tiri, "C-ga waad ku fiican tahay, C haddaad qaadato okay baa tahay." Macalimadayda ay ku tiri. Maalintaas wuxuu nin maalintaa coursekaas markaan galay buu ninkii wuxuu leeyahay ilmihiin, "There's no something called genius," and I agreed with him. There is no something called genius. Qofkan waa genius, genius waa jinigii, jinkii waxa waaye kasoo baxayay kirligii mataqaana genius nooga dhig. Genius waxa la dhahaa ma jirto. Wax kasta waxa waaye dadaal iyo effort, effort iyo dadaal. Hooyadaasayta, wiilka hadda, ninkaasayta dhakhtarka ah baad ku arkaysa. Everything waa dadaal iyo, maxaan ku dhahaa, iyo inaad adiga aad u samirtid, samir iyo dadaal. Meel qofkas taasaa for sure ah. Kow, inaadan adiga ka caajisin waxaa rabtid, hamigaaga, higsigaaga waa inaad ku dadaashaa, inaad ku socotid oo aad, maxaan ku dhahaa, aadan mataqaanaa haddaan laakiin dhaho okay, qof baaba waxaad ku leedahayba, "Allah, waxaan waa subag badan yihiin oo caafimaadka reerkaaga iyo adiga uma fiicnayo, sonkor iyo subag baa ka buuxi, maad wax adigu aad samaysatid oo ka duwan oo alternative raadsatid?" Markaase waxay ku leedahay, "Hadda dhiikar baan qabaabay," ku tiri, "iyo sonkor baan qabaabay," ku tiri. Marka wixii bay cunaysaa xalwad ama wax oo sonkor badan, wixii badan ma samayn kare ama samayn karayba maba wadi kare. Maxaan ku dhahaa, xalwadii iyo hig hig. Haddana waxaa laleeyahay, "Zakaraad baana inta ay xanuunayso, xagga ay xanuun." Warka waxa waaye, wixii haddii aanan anigu ka horteginin dhibka ii keenaya, wixii aan ogaa inay mataqaanaa dhib ku keenaya carruurtayda haddaanan ka horteginin, meesha carruurtayda failureka kaga dhacaya haddaanan ka horteginin, meesha carruurtayda hoos u dhigaysa haddaanan la soconin, haddaanan 200 oo indhood aana isu yeelin oo samaysan anigu iyo tooshash aana samaysan, how on earth baan u sugayaa inay wax kasta perfectly igu socdaan? Adduunka waa challenge, waa jihaad, waa waxa waaye waa struggle. Waxaa la rabaa, waxaana looga baxaa tala alla la saarto iyo dadaal baa looga baxaa. That's nothing else. Ilmahaaga waxa waye mahabadu, mahabadahu kuu keena, wuxuu kuleeyahay, "Waa waxa mahabadaana." Okay, mahabadaha maxaad ku dhahaysaa? Wuxuu kuula imaanayaa, mataqaanaa, waa maxay farqiyadan kala socdo diimaha? Maxaad ku imaanaysaa? Wuxuu ku leeyahay, "Aniga waa xijaabka aan u saartay oo habaryartay cunugay dhashay aansan u saaranin." See ula hadlaysaa? See ula hadlaysaa? Mahabadihii waa inaad taqaanaa, aad u joogtaa, tidhahdaa, Anigu de mahabadahoo dhan waa kulli, waxaan dhahaa kulli waa same, waxba ma kala bedelna, laakiin Shaaficigaa Soomaalidu follow garaysaa." Okay, markuu ku dhaho waxaas oo diimahan iyo xagga diin iyo tan farqigan kula yimaado, aniga waxaan ku leeyahay, taas what I say my gurigeyga, aniga sunnaha iyo Qur'aanka waxaan ahayn ma raacay. Mar firqadaanaan shaqo kulahayn, walaa kanaan firqa kulahayn, walaa suufi baan shaqo kulahayn, walaa distaan shaqo hayn. Sunnaha iyo wixii ka anigu firqa aan raacaya ma jirto. I make decision. Ilmahayga iyo yaryar baan u sheegay waayo I follow any firqo. Marka Ilaahay bay yiriba waxaaba badbaadaysaba mataqaanaa qofka sunnaha iyo Qur-aanka qaada. Waayo I need inaan firqo kale aado, mataqaanaa, aan odaygaan daba ordo, odaygaan daba ordo. I don't need inaan oday daba ordo. Waxaan daba ordaya waa Qur-aanka iyo sunnaha, that's all. Ilmahaygana saasaan ka dhaadhicinaya aniga. Laakiin waxa waaye, yacnihii waxa waaye, markuu ilmahaagu kugu yimaado baan ka wadaa, jawaabtii waa inaad haysaa, waa inaad, maxaan ku dhahaa, aqoontii diyaarsataa, waa inaad mataqaanaa ku dhex jirtaa, waa inaad la shaqaysaa. Jasaaka Allah khayran xabiibti, waa mahadsan tahay. Marka waa inaan la shaqaynaa, waa inaan la dadaalaa, waa inaan ku dadaalaa saan ilmaheenaas aan u ilaalsan lahayn. Dhulkan baan joognaa, ilmaheenna waad aragteen waxa ku socda. Ilmaheenna waa la bedelayaa, waxaa la bedelayaa qofka noloshiisii, waxaa la samaynayaa law and orderkii baa socda. Waxaa la, maxaan ku dhahaa, new, maxay ahayd wixii iga dhaaf hadda, waa ilaawey waxaas. Waxaa socda anyway, new orderkii baan ka wadaa, new orderkii baa socda, new order everything, new orderkii baa adduunka ka socda.
Adduunku waxa waaye completely adduunku sidii maaha. So we have to be vigilant. Waa inaan indheheena furnaa, dhagaheena furnaa, maskaxdeena furnaa, ilmaheena u istaagnaa. Please, waxaa idinka baryayaa waalid kastoo halkan ku jira, ilmihiina gacanta ku dhigta, aa ku dhigataane, la sheekaysta, la shaqeeya. Maxaa kaloo haysaa? Dagaal diineed iyo wax kasta waa socda. Haa, dagaal diineed baa socda, dagaal ummadeed baa socda, wax kastaa socda, dhib badan baa socota. Ilaahay naga badbaadiya, khatar baa hadda soo socota. Marka waxa waaye waxaan weeyaan ilmuhu markuu kula yimaado waxbarashadana taas ku dadaala inay macalimiinta aad ka dhistid ilmahaad ku tiraad, "No, waxa macalinkan kuu sheegaayo run ma aha, waxay ku leeyihiin run ma aha. Adiga potentialkaaga iyo abilitygaaga ma Ilaahay bay ugu tageen?" Waa inaad ka dhaadhicisaa, tidhaahdaa, "Adiga waxaas oo dhan adiga Ilaahay awood buu ku siiyey, ability iyo potential, taas adaa shaqaysanaya, shaqayso, dadaal, maasha Allah. Gacanta kuguma haysto, seebuu kugu sheegi karaa? Adiga ma awooddaadu ogyahay?" Ka dhaadhiciya maaragta ilmaha oo u sheega wixii mataqaanaa. Waxyaalaha meelaha ilmaha xunxun geliyana waxaa ka mid ah markay waxbarashada ka segsaagaan. Marka sidaas darteed mataqaanaa ha laga dhaadhiciyo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo next timeka, haddii Alla idmo, oo aan ayaantan fiirinayay onlineka xalay miyaa, ma ogi, homeyn hore online abuseka. Markaan arkay waaba yaabayba, wallaahi waa yaabay. Online children online abuseka, children online abuseka waa arrin kale, arrin aada u naxdin weyn waayo. Marka online abuseka kuma dari karo, waqtiga igu dheeraanaya, laakiin hadda wax yarbaa waxaan idin sii leeyahay: ilmihiina online xataa signs lagu gartaa jira ilmaha onlineka lagu abuse. Definitionkan keenaya, waxa lagu abusku yahaan keenaya, waxa ilmaha mataqaanaa calaamadaha lagu gartaan keenaya, waxaas oo dhan baan idin keenaya. Haddaba waa idin sheegay, ilmihiina onlineka ka ilaalsada. Hadday ku jiraan la socda, agtiina ha ka galaan. Ilmaha yaryar weliba la abuse garaynayo ilaa teenagerka, you have to TVyo iyo computeryo iyo game ilmihiina kor ha u saarinina. Never ma saarin, never. Ilmahaaga xataa waxaan gaaray inaan qolka ay internetka ku jiro marka habeenkii la sexerayo intaa xiro, qolka internetka ku jiro fura u samaysta. Ilmahaaga don't put, maxaan ku dhahaa, game iyo television upstair iyo qol kale. Qolka ay joogaan, you have to inaad qolkaa la joogtid gameka ay ku jiraan, waayo waxaa laga abuse garaynaya tabletska, waxaa laga abuse garaynaya gameka, waxaa laga abuse garaynaya mobileka, waxaa laga abuse garay kulliya oo dhan baa laga abuse garaynaya online. Maxay ku abuse garaynayaan? Hadda kama gaaro. There are lot of things going on. Markaa aragtid adiga madaxa amazing, madaxu ku wareeraya. That's why baan hameen kasta aan u qayliya, that's why baan u qayliya. Damiirkayga ima siinaayo, ima siinaayo damiirkayga inaan arko ilmo Soomaaliyeed ama ilmo Islaam ah ama ilmo yaro innocent ah oo la rafaadinayo. Ma isiin karaya damiirkayga. Marka waxa waaye dadaalkaasaa idinkaga tegay. Insha Allah dadaala. Next timeka anaa idiin soo sheegaya, waa soo announce garaynayaa waxa waaye onlineka. Haddana tii kale oo ayadan maxaan ku dhahaa, wixii kale oo aan keeni karo waa keenaya, insha Allah. Marka waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkaa idinku dheereeyey, waa mahadsantihiin maaragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.